Ilmo yar ma jecli, laakiin haddii oo da loo fiirinayn loodkiisa waxaan ahaan lahaa, aan waxaan guursan lahaa Asad Xaaji.
Abo abo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadin salaam asxaabtida dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How are you doing man? Are you single? Yes, I'm still single, alxamdulillah. Single alxamdulillah la dhahay weligay ma arkay. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaad muuqaal kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Asad Xaajiyo aawe? Asad Xaajiyo intuu ka baxay? Asad Xaajiyo ayaantaan muuqaal ma soo dhigin. Asad Xaajiyo ayaantaan waa caatoowey. Asad Xaajiyo ayaantaan indhihiisa waxa kama muuqdo. Asad Xaajiyo inta il aragtay Asad Xaajiyo inay something something ay ka khaldan tahay, like ii saara, if you know what I mean. Waxaas dhan waa layga daran yahay, waxaas oo dhan waa layga daran yahay. Sababta aan YouTube-ka ugu maqnaa lee sheegaa, wax kalma. Saa wada ogtihiin, adduunka waxaa jiro wax la dhahayo jaceyl. Jaceyl abo abo, jaceyla, jaceyl waa laisku dili, jaceyl waa laisku dagaali, jaceyl waa laisku khali, jaceyl yani waa laisku sixri, jaceyl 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 waa laisku furi, jaceyl waa laisku maseeri. Arjaceela arjaceela, jaceyl jaceyl wax yar maaha. Ayaantaan wax lii waayo wax kal maahan, jecel jaceyl ay qabte. Marka jaceyl ha ku qabta muxumee, jaceyl waxa isii qabti oo maseer sii raacsan, kan adduunka ugu xun waaye, kan dadka dilaa kaase jaceylku ahaa jaceyl maseer raacsan waaye. Adduunkana waxa uu xun jaceylkaaga hadduu yani maseer uu sii raacan yahay. Jaceylka khatarta is leeyahay, xitaa inaan biyo cabo ama cuntada aan ka goo is gaarsiiye, xitaa inaan khabaysan is gaarsiiye jaceylku ahaayo. Abo abo, wax kalmaa intaas ayay kaftan. Waxaan dareemaa inaad ii xiisteen ama inaad kaftankeyga u xiisteen. Marka intaas waa ii kaftan. Marka insha Allah, I am no feeling stress, if you know what I mean. Intaas aa sheegaya, waan il kaftamayay karaa lahaad asxaabta. Waxaan dareemaa inaad kaftankeyga aad u xiisteen. Waxaan dareemaa inaad muuqaalkeyga ama aragtideeda u xiisteen, if you know what I mean. Kana raali ahada intaas nil kaftamay. Saa ujeediin, maanta waxaan joogaa meel aadan hore weligaa igu arkin. Waxaan halkaan aan u joogaa ama aan kusoo leexday waxay tahay anoo magaalada dhex joogo muuqaal iisoo sheergareeyey, muuqaalkaas oo ah in Nimco Heebe ay sheegayso inay i guursan lahayd ama ay ijeclaatay ama ay ijeceshahaybo. Abo abo, way isku dardarsatay. Nimco Heebe isoo jeclaatay, Nimco Heebe. Abo abo, Nimco Heebe. Abo abo, ani inaan saa u khatarsan dhanbab uma leehini be, inaan saa u khatarsanahay, inaan saa u shidanahay dhan uma leehini, because qof kastoo i rabtaa. Abo abo, wallaahi bilaa wixii lagu rabo wax yar maahayaa. Wixii lagu rabo wax yar ma ahan, ama isfiiriyaa leh ama isku noqdaa leh, if you know what I mean. Ah, intaas waa ii kaftan. But Nimca Heybadee waaye. Awo awo, Nimca Heebe ay soo jeclaatay. Ama koley muuqaalkaas saaro idinku sheega wuxuu ku saabsan yahay inay iyada ay guursan lahayd. Maadaama muuqaalka is uu saabsan yahay aan arkay, anigan waxaan jeclaystay inaan idin soo bandhigo ama inaan idin soo gudbiyo, maadaama boqoradda codka isoo jeclaatay, maadaama boqoradda codka ay sheegtay inay guursan lahayd, inaka aamus mab ahane. Abo abo, boqoradda codka, boqoradda codka. Laakiin haddaa maqashiin, Farxi Fiskan igu soo dhacay. Farxi Fiska mu ka saaban boqoradda codka, boqoradka codka Nimco Heebe. Insha Allah aan isla fiirsano muuqaalka ay soo duubtay.
Ma ka bixi karto wallahi.
Ma ka bixi karto.
Wallahi, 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 wallahi ma ka bixi karto.
Ya, inay gudgasho ordaysaa laakiin ya waa ka qalaynaa marka.
Ha ka qalin, hal su'aal waa ku baryaa.
Iga qalin, hal su'aal i weydii, hal su'aal i weydii.
Camera.
Hal su'aalaa weydiiyey.
Bis.
Marka hal su'aal waxay noqonaysaa, youtuberaa jiraan ya haddoo kale Youtuberada Soomaalida nin ahaan haddii lagu dhaho qof guurso.
Ayada waa ka mid tahay. Iyo kuwa dubar Iyo Nimca Heebe kulli.
Yaa guursan lahayd haddoo kale haddii lagu ra'yi aruurin waa moogti micnaha. Haddoo kale anoo waddo dadka iska socdaa su'aalaad weydiinaya, niyow gabdhaha ma guursan lahayd, wiilash gabdhahan waxaa dhahay wiilasha ma guursan lahayd, adigaa guursan lahayd marka.
Haddaan lafa
Adi da lama sheegin, da ma jirto.
Ileen naagaha waaweyn waxay jecel yihiin sida hadda aa arkeenaba ilmaha yar.
Ah,
Horta su-aashaas yani an waan kasoo horjeedaa. Marka runta aan ka hadlo ama aragtideeda aan ka hadlo, yani dhalinyar badanaa ama dadka qaar Waxay aaminsan yihiin in habraha ama dadka waaweyn ama maamooyinka waaweyn yani inay sanadahan ay jeclaanooyin dhalinyartii 20 jirada iyo waxaas. Waxay u qabaan yani wax khaldan inay tahay. Hataa aan fiiriyo ama aragtideeda aan fiiriyo, yani waxaas wax khaldan ma aha, because waxa meesha imaaday waa jeceyl. Jeceylna saa hor idinku sheegay, awo awo afaariis malgal karo. Marka lamada qof hadday iska helaan, hadday qofta hadday weyn tahay ama hadday yar tahay xitaa, yani meesha relation waa imaanaya, jeceyl waa imaanaya, xiriir waa imaanaya, ilmana waa imaahayaan. Marka kuley yani dadka qaar waxay khaldan ma ogi. Marka aragtideeda leen ka hadlooyaa, dadka qaar taas way kasoo horjeedaan, laakiin aniga waa ku raacsanahay. Yes, waan ku raacsanahay, because qofta hadday maama tahay oo single ay sii tahay, yani bini aadan waaye, yani nololay u baahan tahay. Qof ay jeclaatay, yani qofkaas uguma harayso wuu kaa yaryahay ama waad dhali kartaa, uguma harayso. Adig koley dood badanaa imaada taas, laakiin hal muuqaalay u baahan tahay. Laakiin aragtideeda waxaa isdhihi lahaa waa ansixi lahaa, anaa nikaax lahay, xitaa kii 15 jirkaa ku nikaaxi lahay, wax kale iska dhaaf.
Ilaa 20, 22 xataa marwan.
Ilmo yar ma jecli, laakiin haddii oo da loo fiirinayn loodkiisa aan ahaan lahaa, an waxaan guursan lahaa Asad Xaajiyo.
Abo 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 abo, igu celi, igu celi, waxaan guursan lahaa Asad Xaajiyo. Igu celceli, abaay.
An waxaan guursan lahaa Asad Xaajiyo.
Igu celceli, igu celceli.
An waxaan guursan lahaa Asad Xaajiyo.
Ah, isjeclaade, maasha Allah. Horta Nimca Heybe waqti dhow ma maqli jirin. Nimca Heybe yani horta aragtideeda mar dhow waa bartay, dadka dhan way la mid tahay codkeeda, laakiin 90gii maqli jiray anoo dugsi dhigto, 90gii aa maqli jiray. Marka maasha Allah, horta waan ku faraxsanahay in Nimca Heybe ay isoo dhahdo Asad Xaajiyo ahaa, if you know what I mean, ahaa, inay isoo dhahdo waan ku faraxsanahay, sababtoo ah waa qof cod macaan badan, waa qof qalbi nadiifsan, waa qof quruxsan, dhan walban u quruxsan, if you know what I mean. Marka maasha Allah, Nimca Heybe hadda dhow maku maqli jirin, ma fahanta? 90gii aan ku maqli jiray oo filmaanta aad tarjumi jirtay adi iyo dadka lajinyaasha, waa la dareemi karaa filmaantaas aad dhadhegeysi jiray anoo yar. Marka micnaheed wax kale maaha, waa kuu sarbeebi waa 90gii aan ku dhegeysan jiri. Micnaheed haddaan ku dhaho wax kale ma ahan, yacni waad iga weyn tahay waaye, waad iga weyn tahaydaasne. Hadda hadalkaasi horumariyey in aan ku dhahay waxaan aaminsanahay, if you know what I mean. Inta if you know what I mean oo ku jirto, ma fahante? Maadaama aad yani aad soo dhahday Asad Xaajiyo waa guursan lahaa, marka anigana wixii ku jawaabaya la iska fahmi karaa, if you know what I mean. Marka maxay sii dhihi doontaa aan aragno.
Asad Xaajiyo guursan lahayd sanad ahaan maa ka fiiris?
Maya, dadnimo ahaan iyo
Damiir ahaan iyo masha Allah.
Fiican waaye. Weliba nolosha ku waa la dhameysan lahaa.
Noloshaa la dhamaysan lahayd.
Thank you.
Wax walba ay kugu qaadato.
Wax walba ay u qaadato.
Qiim ma dareemi kartaa marka?
Su-aasheeda laakiin waa kasoo baxsatay. Ya, waa kasoo baxsatay laakiin su-aasha.
Ma ku dhiiqanin ma aha.
Ha.
Kuma aysan dhiiqan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, waa kasoo baxsaday dhehday, been ma ahan. Yani waxay iga dooratay youtuberada dhan jiraan, youtuberiska dhan aan iga soo dhex baxday. Micnaha waxa waaye youtuberka hal unbaan ka helaa anigu ay dhehda umaleynaa. Marka abaaya Nimca Heybe, horta halkaana kaa salaamaa. Nimca Heybe intaan yani muuqaalkeeda reaction aan ka bixinin, waxaan jeclaystay inaan la xiriiro oo aan la hadlo. Instagramka fiiriyey, waxaa ii soo baxday 1000 Nimca Heybe, if you know what I mean. Waxaan la xiriiray Team 27 oo Soomaali ku nool, nambarkeeda waa liisoo helay. Waxaan isku dayaa in aan waco, aan la hadlo oo aan isbarano Nimca Heybe. Marka sugba, Nimca Heybe soo baxba. Laakiin waan ka xumahay, yani khad kuma jirto, khadka way ka maqan tahay, just calling waaye. Marka muuqaalka ma dhammaana umaleynaa, muuqaalka aan sii fiirsano.
Asad Xaajiyow, Nimca ku dooratay, Allah.
Lacala lee waaya.
Naga dhaaf, lacalaa dhihin Nimca Heybe, lacalaa dhihin.
Allah.
Lacala lee waaya.
Laa ilaaha ila Allah, aan runo uma leeyahay, ka waran, runo uma leeyahay, waa kuu soo sasarbeebe. Waxaan ku dhahay qofka weyn, qofka yar xitaa yani oo jeclaan kara, xiriiray samee karaan aan ku dhahay, adigan lacal may dhehde. Inaa okiyaalkey iskaga naqsad waay, inaa okiyaalkeyga iskaga naqsad waay, lacala la dhahay meesha.
Waa ogahay inay lacal tahay, wax walbana lacal ay yihiin. Waxaa laga yaabaa Nimco Heebe hadda in marwa ay tahay, ma aqaani, yani aqoon saasna uma lihi in la qabo in kale ma kala garanayaani, laakiin insha Allah haddii luu qabin, if you know what I mean. Intaas waa ogahay inay lacala iyo kaftan ay yihiin. Marka Nimco Heybe abaaya, halkaana kaa salaamaa mar labaad iyo mar saddexaad, adi iyo tiimkaaga. Marka waxaa aad iyo aad u jeclaan lahaa inaan Nimco Heybe aan la xiriiro, maadaama ay ii suurtagal weysay. Nambarkeed waan raadiyey intaan muuqaalkan reaction aan ka bixinay, laakiin nambarkeeda yani WhatsApp uma lahan, waana u geli waayey. Ani WhatsApp la wici karaa, call toos ah ma wici karo. Marka Nimco Heybe, if you watch this video, I'm saying thank you so much. Maasha Allah, waxaa tahay qof Soomaali dhan laga jecel yahay. Waxaa tahay xitaa qof anigan aan ku jeclahay. Jaceylkan wax kale maahan, yani koley codkaagaa jeclahay. Bee mal sheegaa? Waa maya, codkaagaa jeclahay. Codkaaga maasha Allah is so cute codkaaga, laakiin mixer maa wadata? Mixer markaa hadlaysa. Intaasaan igu talgalay asxaabta oo aan jeclaystay inaan muuqaalkaas aan reaction aan ka bixiyo. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaynu ballanaa muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bye bye.